Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo lagu magacaabo Burco Modern, waxaana lagu iibin doonaa khudaarta casriga iyo hilbaha xoolaha, kalluunka iyo weliba digaagga oo la nashqadeeyey. Dukaankan oo laga furay xaafadda City Plaza ee magaalada Burco ayaa mid ka duwan meheradaha ganacsi ee ku yaala magaalada Burco. Ibafurka meheradan subaxnimadii hore ee saaka waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Cismaan Hindi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaanay ku ammaaneen ganacsatada hirgelisay meheradani ganacsiga cusub ee ay ku soo kordhiyeen guud ahaanba gobolkani Togdheer.
Sidaa uu sheegay Cabdideeq oo ah khabiir dhakhtar caafimaadka xoolaha ah oo takhasus dheeraada u leh caafimaadka xoolaha, maantana daah furaya meheraddan hilib tayaysan oo caafimaadkiisuna fiican yahay. Nasiib wanaag, Cabdideeq marka hore professionkiisii oo ayuu aad iyo aad u muujiyey, tusayna dadka in wax tayaysan oo qurux badan oo aan ur iyo wax dareentoona lahayn oo dadka caafimaadkoodii kor u qaadaya in uu sameeyo, bulshadana uu u horseeday waxaan hore uga jiri jirin halkan oo maanta la tallaabsanayno haddaynu reer Burcanahay. Dee meelihii kale, adduunweynihii kale, dadka imanka samarka inoo imanayo kale aad iyo aad bay farxad weyn uga muujinayaan marka ay meelaha meheradaha la isku kaftamayo oo kale la isugu yimaado.
Waxtar weyn buu soo kordhiyey. Hilib caafimaad qaba oo nadiifa, kalluunkii baa ku jira, digaaggii baa ku jira, anwaacda hilibka bini aadamku cunoon oo dhan ninkan wuu hayaa. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Burco, ninkaa Cabdideeq wuxuu soo kordhiyey wax weyn oo qiimo leh, wixii wanaagsanna waa la yskaga daydaa. Waxaan leeyahay reer Burco, ninkaa maanta waxtarka dhallinyarta uu inoo soo kordhiyey hilibkaa freshka ah ee nadiifta ah, ee aan meel duqsi lahayn, ee siiga ku dhacayn, ee aan cadceed lahayn, aan wax allaaliya wax caafimaadka waxyeelaya lahayn, waxaannu leenahay lagaga daydo.
Geesta kale, Cabdideeq oo ku hadlayay afka mulkiilayaasha Burco Modern ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey ganacsiga cusub ee ay soo kordhiyeen.
Dhammaantiin aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan aynu xadhigga kaga jarayno meheraddan cusub ee Burco Modern Butchery. Meheraddani waxay haysaa oo insha Allahu tacaala bulshada reer Burco aan ugu soo kordhinaynaa hilib nadiifa, caafimaadkiisa la hubiyey, qiimihiisuna uu ka jaban yahay qiimihii hore magaalada looga iibsan jiray hilibka. Saddexdaa qodobba insha Allahu waanu bulshadaanu ku soo kordhinaynaa. Meheraddan waa meheraddii koowaad ee shan meheradood ee inta sanadkan ku jiro, sanadkan lagu jiro, laga furi doono magaalada Burco haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay furi doonto shirkaddan Burco Modern Butcheries.
Meheradan ganacsi ee Burco Modern ayaa noqonaysa mid ka mid ah ganacsiyada cusub ee gobolka Togdheer ku soo kordhiyey, waxaanay qayb ka ahaan doontaa meheradaha dhifka ee lagu iibin doono hilibka darayga iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.